Maxkamaddu sawirka WhatsApp ku saaran ee hadda aan profileka soo saaray adiga miya?
Aa, kan funaani yellowga aan wato soomaa Kanada ku qoran.
Oo Kanada ku qoranta, okiyaalaha ninka wata.
Aa.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Maxamed Cumar Slow.
Maxamed Cumar Islow, intee degan tahay?
Canada, Toronto.
Maxamed Islow, qolomaad taha?
Nin Harti Abgaala.
Abgaal Ismaalaad taha?
Abgaal Ismaan, Harti Abgaal.
Hataa Abgaal yaa ka taha?
Reer Imaan. Slow, magac Slow ma garanaysid?
Ah, Abubakar Gaabanaad taha?
Abubakar Gaabana, nin reer Imaanaan.
Yaa ku ree abtiya?
Ducaadaa taqaanaa umaleyna.
Haa, Wasiir Ducaale.
Adeerkaya.
May adeerkaa wey, yaa ku ree abtiyan ku weydiiyey.
Ya.
Qolomaa ku ree abtiya?
Ma hooyo aabo waa Harti Abgaal.
Waaya. Kanada meeqa sana degan tahay?
Wallahi nolosheeda dhan Canadaan ku qaatay.
Wax badanaa Kanada degan tahay.
37, 36 years old.
Ah, waqti dheer degan tahay, long time. Okay.
Anoo yara soo galay.
Okay, say wax kugu dhaceen, bal nooga sheekay qisadaada.
Walaalo, wallahi gabadhan waa isbaranay, ana waxa waaye.
Gabadhaa ka hadlaysa magaceed? Gabadhaa ka hadlaysa magaceed?
Deeqa Cabdi Ducaale.
Gabadha aad ka hadlaysa waxaa la yidhahdaa, sug sawirkeeda aan fiiriyo, Deeqo Cabdi Ducaale. Gabadha hadda aan soo saaraya TikTokga waa soo ma sawirkeeda?
Haa.
Waaya.
Sabarada aan meesha ku geliya.
Waaya, waa yahay. Deeqa Cabdi Ducaale yay tahay?
Gabar shiiqaalay sheegatay markaan isbaranayna.
Marka dambe yay noqotay?
Wallahi taas lan ku ogaa, hooyadeena waxay tiri ogaadeen waaye, aabahayna shiiqaal waaye oo ku dhalatay dhinacaas Nairobi.
Yaa iskiin baray gabadhan?
Wiil baa iskeen baray, yarkiina waa is ogaayena umaleyna kolley asigan taleefonku iga xirtay, waa Masar.
Wiilka maxaa la iskiin baray magaciisa?
Siciid Sheekh Abuukar.
Si Sheekh Abukar yowya asaga?
Isaga waxaa iska dhalay, isna waa reer Eritrea iyo Soomaali.
Holland ma degan yahay wiilkaas?
May, may, maya.
Ha, waa yahay. Marka haye, waa isbarateen, marka isbarateen kadib maxaa dhacay?
Isaga waa iskeen bari, waa naga baxay, aniga iska sheekaysan jirnay, saan u sheekaysanaynay. Marka waxaa idhi guur baan diyaar u ahay. Waxay tiri ana guur diyaar baan u ahay, san wadaas caadi life u wada ka sheekaysan jirnay WhatsAppka. Markaasaa waxay tiri marka guur haddaad diyaar u tahay diyaaraan u ahay. Marka meher qofku hadduu qabto, ma gabadha hadduu nin kala guursado meher ma qaban karaa meher kale?
Maya.
Wiil ba ii soo waday tiri walaalkay waa hataa laigu meheriyey, wadaada halkan keenay gurigayga. Sidaa laigu meheriyey, markaasaan lacagta u diray. Ninkaas
Waa lagugu meheriyey. Meequu ahaa meherkeeda? Meherkeeda meequu ahaa?
Waa 2000 uu ahaa, laakiin waxay tiri alaabtii noo sii dhigayaa, meherka gadaal iga sii doontaa, dhib male, waqtigaa awoodo. Walaalkeedan gacanteedu u qaaday, micnaha aan taleefa WhatsApp wada hadalnay, wadaadkii igu meheriyey. Marka lacagtii markaan u diray, alaabtii wixii ay tustay, alaabtaana noo dhigaya, alaabtaana waa soo dejinaya, alaabtaana noo habeynaya. Markaan erina waa soo baxayaa, ma arkin. Marka gabadhii waaba codad kalaama soo duubay oo gabadh kale walaasheeda codad ay dhehayso taleefonka walaasheeda ana isiisay gabadha, waana baxday Turkiya ku aaday lacagtaada, taleefonkaa mar dambe ha soo wicin, wadan kusii tuuraya, Mombasa kusii socdaa, waxyaalahaas ay iisoo dirtay gabadha walaasha anuu Nairobi markaas ka degtay. Waa markii ugu horeysa Nairobi aan ka degtay 2000.
Marka gabadhan markaa isbaranaysiin Nairobi joogtaa iyadu?
Nairobi joogta, Nairobi ku dhalatay, Nairobi way deganayd.
Gabadhan ama magac kale leeyahay, Xaliimo amay leedahay, Xaliimo magacaas?
Deeqa Cabdi Ducaale, marna waxaa la yidhahdaa Fatxi Cabdi.
Okay, number aan ku yeerinayaa markay sug, nambarka nambarkaas sug hal mar.
Nambarkeeda hadda aan soo diray, nambarkaas ilaa hadda haysataaba.
Sug, sug, number aan ku yeerinaa, sug yaa. Sug, sug, nambarkeeda iisoo diriyaa, waan wacayaa, sug, nambarkaan ku yeerinaya aan hayo, sug yaa.
Lacagtuna waa imise, Daahir? Noo weydii.
Dugsi waa tigaas waqti. Waxaan fiirinayaa qof aan aqaanin u eg tahay. Nambar kalaan aan sheegaya hadduu yahay iyadu. Nambar kalaan u sheegaya. Okay. Saju. Okay.
Haddaa kuu soo dirayaa.
Nambar ay 23 23 u dambaysa weliga ma la xiriirtid nambarkaas?
Maya.
Okay, haye, waaye. Lacagta marka gabadhan marka sheeqii warqadda waa haysataa, meherka waa haysataa.
Warqadda wadaadkii igu meeriyey, wadaad Soomaali oo ahaa, halkaan igu meeriyey gurigeyga dhexdiisa. Warqaddii waxba kalama qaadanin. Marka sidii aan meher ku dhacay waa ahaan waa soo baxayaa. Marka ay tiri diyaar ii imow, waa ku sugayaa.
Meeqaa lagu yiri guriga lagugu dhigaa lacaga?
Lacagtaan ilaa 12,000 iga qaaday iyo 150. Rasiidyada dhan halkaasaan kusoo diray, gabadhaan usoo dirayba.
Okay, marka waa yahay. Marka goormay waxaan dhacayaan? Sanadkii dhacayaan waxaan?
2021.
Waa kuu soo diray nambarka, Daahir.
21, haye, mudgal, haye, 21, haye.
Ah.
Haye, 21, haye.
Waa 20 dhaceen April to June dhexdeeda, Julyna halkaasaanu ka degtayba.
Waaya, hadda gabadhu telefonkeeda marka la waca mu shaqaynaa?
Wuu shaqaynayaa, saasaan jeclahay, sababta xagga Nairobi taan jooga xataa marmar qaarkiisa nin lawyer aan u qabtay. Lawyerki wuxuu yiri nambarkan wuu shaqaynaya, waxay joogtaa uu yiri Malindi meel la dhahayo Mombasa korkeeda ay u guurtay, meesha nambarka laga soo ogaaday. Marka wuxuu yiri ninka lawyerka ahaa askarta iyo waxaas uu la shaqaynayay, wuxuu yiri ilaa iyada halkaa ay kasoo gasho annaga halkaa uguma tegi karno. Markay halkaan timaado ilaa qabta maahe, halkaa looguma tegi karo.
Waaya.
Lawyerka xataa lacag
Waaya, markaa gabadhan markaad gabadhan isukaansanaysiin, markaad gabadhan isukaansanaysiin, adigay gabadha markaad isukaansanaysiin, WhatsAppka codod ma kugu soo duubtay ay kugula hadlayso oo jacaylkeeda kugu muujinayso oo ay kuleedahay ninkaygiyaa taa, waxaas ma kugu soo duubtay?
Waa qoraal caadi isoo qori jirta, wixii oo dhan way cancel garaysayba. Annaga waxa maba save garayninba. Waxaan isdhahay waa marba haddaa meesha u socoto maxaaba aad ka save garaynay taleefonkeeda iyo waxeeda dhan aan haystay. Sawiradaas kaliya waxay igu soo dhacayeen galeriyada.
Haye.
Sawiradaasaan ka hayay. Marka intooda kale iyo codadkaas iyo gabadheeda walaasheeda markii dambe iisoo duubtaa ka save gareeyey. Aan saas maaragtay aan ninka lawyerka aan u dhegeysiiyey oo af Sawaaxilina ku hadlayso, marna af Soomaali ku hadlayso.
Okay, fiidiyoyaalaa ku jira meeshan. Fiidiyoyaashan maxay yihiin?
Ya.
Fiidiyoyaashan ayaa kuusoo duubay ciidaa?
Waxda kale iisoo diri jirtay.
Sawir ay qaawan tahay, calooshu qaawan tahay ku jiree.
Ha, waa meeshaan galeriyadii ugu soo dhici jiray.
Ha, waaya, marka
Anigu waa baxay, haa, halkaasaan ka degay.
Maxaa dhacay marka markaad tagtay meeshii?
Damaba ii imaan airportka yar kale ilma adeer aan ahaan wacday, ma kala garanayna Nairobi. Markaasuu yiri taxi soo qaado, hotelkaas imow. Hotelkii aan tegey, hotel Sli muxuu ahaa Seven Street hotelka magaciisa u siiyey. Taksiilihii aan ku tegey, meeshii aan iska degay habeenkii. Waan la hadlay, taleefonka lagama qaban. Marka dambe walaasheeda iga qabatay, waxay tiri walaalo mar dambe ha isoo wicin, taleefonkaana isiisay. Gabadhaana way baxday, ma waxayba jirtaaba Turkiga jirtaa, maba joogtaba.
Waaya.
Waa beenteeda, waa way isla joogeen.
Hadda adigu ma waxaa rabtaa naagtii lasoo xiro? Ma waxaan kuu keenaa haddii ay kabaano leedahay iyo baasaboorkeeda iyo wixii macluumaadkeedii ma kuu keenaa?
Hadda ha meeshan waxaan asxaan ii sameyn, asxaana u sameynayna ma jirta haddii wax kasta lagu sameyn karo.
Ha. Hooyadeed ma taqaanaa? Hooyadeed maku bartay?
Ma i baro, hooyo been ha lee barayo, bilaasha oo buga ha lee barayo, oo iyada codka gabadha walaasheeda meesha ku duuban bay dhahayso hooyadaa lagu baro. Hooyo ma ahan, hooyadeed Xamaray jirtaa ay leedahayba, codkeeda meesha ku duuban gabadha saddexda codaa soo diray bay ka dhigayso.
Waaya, wax yaraa isugaysaa, gabadhan keenayaa. Waa kusoo qabanaa, guri baan kusoo gelinaya marka iyada soo helo.
Waayo maqribaa sii aadi lahay, ma maxaan sameeyaa?
Waxay sugaysaa hal daqiiqa bas.
Nambarkeeda save garayna.
Maya, hoos iga dhegeysta lay ku dheh Daahiro, qolka iga dhegeysta u dheh.
Daahirow.
Okay.
Sawirkii hore ku soo celi. Sawirkii hore ee gaariga fadhiya.
Sawirka buufka camal ah.
300 oo sawiraa laga hayaa.
Okay.
Naagtan muqayil waa soo jir shiishadii cabtaa soo maaragtid.
Wallahi billah Daahir xariif aa tahay, saa ku dareentaniyo anaa hadda soo wada soo.
Hormoonka dumarka dee.
Warina codkaaga uu soo laabo laabanayaa, snaabka tag soo laabo.
Attitude-ka dumarka markay balooda leeyihiin, attitude-kooda waa nooc kale, soo ma ogid?
Markaana dhafar baaba ka muuqataba.
Ha.
Daahiro, sawiradan qofkan isma lahana la yiriye gabdhaha.
Haa, kii aan ku Aware.
Qolka dhan ka bax, update ku sameynaa.
Yaa waa waxaasna waalaya.
Soo celiya.
Isug, arrintan meel baa la saarayaa. Kuwaas kuwa booliiskan u sheegaynaa.
Soy soy buu hadalkiiba caawa dhan soo laabanaya.
Daahir waxa waxa camal waxa camal waa luwa moogtahay waa
Xaaski maaja isoo wacaysa. Aamus, aamus, xaaska maaja isoo wacaysa. Assalaamu calaykum.
Daahirow.
Haa.
5 daqiiqo fasaxaan soo qaatay shaqada, ma garatay?
Waaya.
Haddii uu ninkaas uu yidhi waa furi.
Waxyaalahaas ma galgalo walaalo, waxa waaye maba interest saarayaba.
Haye.
Ah, marka waraaqii wixii oo dhanba gabadha waa sidoo kale waan usoo diray wixii oo dhan.
Haye.
Marka waxay tiri Daar Calis waa kugu xiranaa, sidaa kuu raadinayo marka.
Waaya.
Anigu waaba iska Ilaahay dartiisa ku daayay. Waxa waaye waxaan inaan qofka la arkaynin markaan ogaaday, waxaa marka tii Allah ku daayay.
Haddaa wax kastaba la helayaa, wixii kaa maqan waa helaysaa insha Allah. Damardaa maxkamad timaado qalbiga qarib.
Waxaa dhan waa soo diray, ayadaa usoo wada diray haddaa.
Okay, bal sug. Sawir gabdheed baan aragnaa.
Sawiradeeda dhan aan soo diray.
Okay, bal suga waayahay, bal suga, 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 bal suga, xaaladda han la qiimeeyo, suga. Arrintan way adag tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, suga.
Daahirow, naagta nambarkeedana waa kuu hayaa.
Ii sug.
Nambarkeeda waa soo diray, magaceeda Deeqa Cabdi Ducaale.
Nambarkeeda soo sug, suga, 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 suga. Maxkamaddu ma bilaabin weli, dhoolatus bay wadaa maxkamaddu. Profilekaagay fiirinaysaa, ma fahamtid? Iyo kiiskay fiirinaysaa.